Waxaa u yimid kuray kale oo dhalinyaro ah oo lix iyo toddoba hadda tiradooda intay tahay aan aqoon. Kulli way fuuleen gabadhii. Iyana way sheegtay, iyaguna waa qirteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha ugu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. 7 nin oo gabar ku kufsaday degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Waxaa maqli jirna gabar ayaa la kufsaday, gabar ayaa laba nin kufsadeen. Maanta waxaan maqlaynaa gabar 7 nin ay kufsadeen. Subxaan Allah, kufsiga wuxuu noqday wax iska caadiya. Sababtuna waxay tahay ninka marka uu gabar kufsado, haddii laisku dayi lahay gabadh inay cadaalad hesho, waxaa dhici laheyd inuu kufsiga yaraado. Laakiin ma dhacdo badanaa. Gabar haddii la kufsado waa laga sii socdaa, gabadha uunbaa dhibano ah oo wiilkii falka geystay wuu iska socdaa ama dhaqan hoosaad ayaa wax lagu xaliyaa. Arrintan foosha xun ee lagula kacay gabar aada u da-yar waxaa ka hadli doono guddoomiyaha degmada Balanbale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mida horta degmada Balanballe waxaa jira laba kiis oo dad yaryar oo saqiira oo tacadiye loo geystay oo gabdho yaryara baa ka dhacay.
Waayahay.
Labadiibana dadkii wax u geystay waa lasoo xirxiray, stationkay ku xiran yihiin, booliska gacanta ku haya.
Waayahay.
Kiisaskoodiina baaris baan ku wadnaa.
Waaya.
Marka ma rabo inaan ka hor dhaco ilaa hawshaas lasoo dhammaystiro oo kiiskaas booliska gacanta ku haya ay soo kasoo faaruqaan. Markaasaan kolley wixii natiijada ka soo baxday idiin sheegaya, laakiin hadda waxaan idiin caddaynaya laba kiis oo tacadi gabdho yaryar oo wiilal yaryarna ay yihiin waxa qabsaday, rag waaweyn maaha, waa dad yaryar oo saqiiqa ah wax oo dhan. Labadaa kiis inay ka dhacdaan idiin sheegaya.
Bal haddii bal ayaanan gudoomiye xoogaa yara iftiimisid intii dee akhlaaqiyan la sheegi karo, ma kiisku sidee buu u dhacay? Waa kiis
Waxaa weeye runtii kiisku waa labo mid bar iyo nin baa heshiiyey. Waxay tageen meel, waxaa u yimid kuray kale oo dhalinyaro ah oo lix iyo toddoba hadda tiradooda intay tahay aan aqoon. Kulli way fuuleen gabadhii.
Waaya.
Iyana way sheegtay, iyaguna waa qirteen.
Waaya.
Waana xiran yihiin.
Marka ciidanka dusha loo saaraya mas-uuliyadda, bal xaggaasaa la leeyahay way ka dambeeyaan.
Ya.
Ciidamada aada loogu dhaliilayaa dadka baraha bulshada iyo isticmaalaya, bal adinka maamulkii bal kiiskii inkastoo dabaaristaana ka hor dhacay.
Ciidanku wax kaliila kuma le, ciidanku waa soo qaqabtay markiiba, wuu xirxiray dadkii labada dhinac oo gabadha iyo wiilasha raggii dhalay baa isu tegey. Waxaa weeye way wada fadhiyaan hadda. Waxbaa nooma soo jeedin, laakiin annagu waxaanu nidhi maxkamad baan u gudbinaynaa, ma garat.
Waaya gudoomiye, bal arrimahan oo kale markay dhacaan maxaa xeer iyo idinkaga degsanaayo, sidee baad u maamuli jirteen markay wax dhacaan sidaan oo kale?
Runtiiba arrintaanu annaga hadda waa kiiska koowaad, naguma imaan hadda ka hor kiiskan wadarta oo kale.
Waaya.
In bar qabsaday waa jiri jirtay oo inta qabsada ciddii gabadhu ka dhalatay iyo ninkii wax qabsaday baa ka wada xaali jiray. Maxkamadna looma gudbin jirin, maamulna looma keeni jirin. Laakiin hadda carradii dawlad baa ka dhalatay oo ciidan baa jooga oo amni baa shaqaynaya. Markii hore laakiin qaab qabiil baa wax lagu xallin jiray, haddase qaab dawlad baa rabnaa inaan wax ku xallino haddii alla idmo.
Oo waxa weeye sharcigii iyo baaris iyo wixii laysla maro kadib unbaa go'aan maxkamadeed oo kalaa dhacaya, mar sidaas kale u fahmay.
Haa, waxaan rabnaa anagu baaris inaan marino, wixii caddaadana maxkamad xeerilaada aan u gudbino, ilaa maamul goboleedka inay gaarto arrintaasi oo qofkii dembiga dembigiisa uu qaataan rabnaa.
Sida aad maqlaysaan, waxa dhibaatada loo geysta waxay tahay laba gabdhood oo aada u yaryar. Waxa falka foosha xun geystana waa wiilo la sheegaya inay ayagana gabdhaha ay wax yar uun ka rooroon yihiin. Dhibka jira ayaa waxa ay tahay wiilashan laftirkooda in ay sameeyaan falkan kufsiga ah waxaa keena ayaa la dhihi karaa raggii waaweynaay oo mar walba isku dayaya inay gabdhihii kufsadaan, oo wiilashii yaryaraa ayagana dadkaas uunbaa la dhihi karaa inay cashir ka qaadanayaan oo isku dayayaan mar walbo inay gabdhaha ka yaryar.
Ayagana hadda raggii waaweynaa ayaa wax sameynaye, ayaga halkee ku jiraan? Waa maya ayaa la dhihi karaa. Marka Ilaahay ummadeena ha soo hanuuniyo. Dadka mar walba isku dayaa inay falka xun ama falalka foosha xun ee kufsiga iyo dilkoo kale dumarkay u geysanayaan waa wax run ahaantii aada looga xumaado. Marka ugu horreysa ma aha, markii labaad ma aha, gabdho yaryar in la kufsado oo maxaa la dhahaa haddana dil loogu daro, oo qaarna iyagoo la kufsado la iska daayo, wax nagu cusub ma aha. Laakiin arrintan waxaa la rabaa in wax laga qabto oo isbeddel ay imaado. Haddii arrinkaani sidaa markasta la iskaga daayo oo gabar intii la kufsado warbaahinta laga sheego oo waxba laga qaban kari waayo, waxay noqonaysaa wax iska caadiya sida hadda jirtoo kale. Waxa waaye wax iska normal oo wax dhibaataa ma jiraan. Sanadkan gudihiisa waxaa jirtay gabar 5 sano jir aheeda oo gobolka Saaxil uu ku kufsaday nin odayahoo aad u weyn oo da ah, oo la dhihi karay waqtigaas gabadha 10 jeer ayuu dhali karay oo ciyaalnimo maysan qaadin. Ka waran marka dadkii waaweynaay, raggii waaweynaa ayaa isku dayaya inay gabdhaha yaryar kufsadaan. Hadda wiilasha hadda soo baxayana maxaa la dhihi karaa? Dadka waaweyn uunbay cashir ka qaadanayaan. Marka waa wax laga xumaado, wax lagu farxa maaha. Gabdhaha in la xushmeeyo oo maxaa la dhahaa ayaa la rabay, sababtoo ay gabar way kula dhalatay, wayna ku dhashay, oo mar walbo adigana laftirkaaga inaad dhali doontid ayaa laga yaabaa. Inta aad gabar xumeynaysid, waxaa laga yaabaa wixii adiga aad samaysay ama waxa adiga galabsatid in ay gabadhaada hadhow ku dhacdo, sida qisooyin badan aan kusoo aragnay. Fadlan joojiya kufsiga aad ku haysaan gabdhaheena aad ku yaryar oo la dhihi karo runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Subxaan Allah, Ilaahay ha laga cabsado. Adduunyadu wuxuu sii maraysaa meel gabagaba ah. Subax kasta gabaraa la dilay, gabaraa la kufsaday ayaad dhegahaaga ay maqlaayaan. Marka walaalahaygu waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay iila joogtaan. Intaa video kale ku kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.